Ana oo ka hadalo magaca wasaaradda, ahna agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, farxad weyn geedka mayning aha culummo ajille ah caalamul islaam laka kasaw, wakhaasatan Soomaali laka kasaw, oo hogaamiyahaya Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxmuud Cigaal iyo culummo badan kale oo macruufka ah, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Haddii muuqaal jee aragtan, bulsho badan reer Koonfur Galbeed ah geeka eed insugaasi. May farxad wiingning aha culummadaas ajilada inguna ha dhawaayna oo ha ka dhawaayna deegaanka Koonfur Galbeed, wakhaasatan fii madiinati Baydhaba. Ha dhowaada ee reer Koonfur Galbeed, ha ka dhowaada eelboorka Shaati Guduud International, ha ka dhowaada.
Kalgacaylka dadka reer Baydhabo horena waa loogu yaqaanay. Culummada socota maanta uguma horrayso. Haddii alwa weligood sidaasay u socdeen, 30 sano, 40 sano yaa Sheekh Ismaaciil iyo raggiisu ay dhex socdeen maaragtay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waa dadkeenni, waa ehelkeenni, waa walaalaheenni. Inta aan ka maqannahayna haddii alla ku rey waa noo xisaabsan yihiin, iyagana waa u xisaabsannahay. Marka maanta alxamdulillah saasaan ku soo gaarnay, waana salaamaynaa haddii alla kur dowlad iyo shacabba, haddii alla culamaaudiin, ikhyaar, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. 3 maalmoodna insha Allah waa idinla jirna haddii alla yidhaahdo, insha Allahu. Masaajidda annaga deegaanadeenna waad ogtihiin, waa masaajidda weeye khuruujka iyo jawladaan leenahay. Marka intaasaan haddii alla kuu ran yahay ku salaamayna. Soo dhowayntana aad iyo aadan ugu faraxsannahay, insha Allahu. Allahna idinka aqbalo. Jazaakum Allah khayr dhammaanteenna iyo dalkeenna. Haddii alla kuu ran yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah noo xafido, diinteenna Allah noo xafido, ummaddana Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigooda Allah isu keeno meel kastoo ay joogaanba. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wa ali slam. Jazaakum Allah khayr.